Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ay dagaala ka dhaceen. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Tanzaniya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Hay-adda tirakoobka qaranka oo soo saartay tirada saboolka ka ah dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in dib u eegis lagu sameeyo sharciga hay-adda jinsiyadda oo uu sheegay in qaladaad ay ku jiraan. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ugu baaqay Midowga Yurub inay aqoonsadaan dowladda cusub ee ka dhalatay wadanka Suuriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale ismaqal wanaagsan. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana waxaa faahfaahintooda la diyaara waryaheenna Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si kulul looga hadlay dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waryahayaga Sumayo Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in dagaal maalmo socdaa uu ka dhaco Ceerigaabo, loona baahan yahay in la joojiyo dagaalkaasi. Intaas waxa uu ku daray in loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyay dagaalkaasi, maadaama dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka qaar kalena ay ku barakaceen. Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrintan, loona istaago deminta colaadaasi.
Waa waxyaaba qofka markaa Faransiiska ka yimi aanu hore u fahmayn. Xisaabta kuma dari karaan, laakiin idinku wad ogtiin, soo ma? Waxyeelana way leedahay, waxyeelana way leedahay, oo marmar social fabric-ga la rabo inay qofkii kabto ayaaba dadkii kala qaybsamayaan oo ay colaad iyo dagaal aadayaan, sida tamaanta ka taagan degaanka anigu aan ka soo jeedo, oo halkii iskuullo iyo waxbarasho intay iskaashadaan ay ubadka wada geyn lahaayeen, gawaadhi iyo hub laysu dalbanaya. Ilaahay colaadda ha qaboojiya ayaan leenahay, hana samata bixiya dadka. Waxaana halkan uga digayaa dadka deegaanada ka soo jeeda inay 30 sanno oo faqriya dalkooda, dadkooda deegaanadaas ku dagaalamaya, ubadkooda iyo carruurtooda inay 30 sanno oo faqriya ku xukminayaan. Marka hub iyo rasaas aad u qaybiso carruurtii, iyaga iyo kuway dhalaanba waxay ku dambayn doonaan kuwo colaad iyo qax iyo mataqaanaa barakac ku aloosan, laakiin aan aqoon iyo wax soo saar ka shaqaynayn. Gobolka Awdal waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ku beeray. Waxaa kaloo iyana ku nool dad Soomaaliyeed oo ka yimi dhammaan geyiga Soomaaliyeed, oo maxay ka raadsaday? Waxbarasho iyo nolol wanaagsan, oo mid hub iyo rasaasitaa uu u diiday ubadkoodii. Waa sababta reportkan maanta soo baxay Awdalna ay u tahay meesha ugu yar waxaa la yidhaahdo multidimensional poverty. Bakool iyo Hiiraan iyo dhammaan meelaha kale dalkuna ay xaalad uga aloosan tahay. Meel ka hanti badan oo ka xoolo badan oo ka beera badan Bakool iyo Hiiraan iyo dhulalka noocaasi ma jiraan. Ee waa xaaladaha aloosan waxa arbushaya. Hadal badani haanma buuxshaa la yidhi. Safarkii aynu baxaynay sahankiisii baynu halkan ku haynaa.
Safarkiina way noo dhiman yihiin.
3 maalin ayaa waxaa Ceerigaabo ka dhacay dagaal xoogan, kaas oo dhaliyay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, welina ay taagan tahay xiisada dagaalkaasi.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhammaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya, Maxamuud Taabi Kombo, kaas oo la kulmi doona madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Tanzaniya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixan doona heshiisyo muhiim u ah labada wadan. Booqashada wasiirka ayaana imaanaysa iyadoo labada dalba ay ahmiyadda xilligan saarayaan heshiisyada iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya Tanzaniya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzaniya, Maxamuud Taabi Kombo, ayaa madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya la kulmi doona, waxa ayna ka wada hadli doonaan arrimaha ku xeeran difaaca, caafimaadka, dalxiiska iyo duulista rayidka. Waxaana la sheegay in arrimahaasi oo dhan muhiim u yihiin labada shacab ee labada dowladood. Shalay ayay ahayd markii Muqdisho uu dhanka kala yimid wasiirka kheyraadka ee dalka Tanzaniya, waxaana xilligan Soomaaliya iyo Tanzaniya xoojinayaan dabarka ama xarigga isku haya labada dal iyo xiriirka u dhexeeya labada wadan.
Hay-adda tirakoobka qaranka ayaa soo saartay tirada dadka saboolka ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Sumayo Daahir Salaad ayaa mar kale qodoboreedkana sii ambaqaadaysa.
Magaalada Muqdisho ayaa xafiiska istaatiistikada qaranka iyo wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay kusoo bandhigeen sidii isbedel muuqda looga sameyn lahaa cabiraada saboolnimada dalka ka jirta iyo sidii looga bixi lahaa saboolnimada, xili ay Soomaaliya ku biirtay bulshada caalamka ee horumarineysa cabiraada saboolnimada iyo kahortageeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kasoo qayb galay xaflad lagu soo bandhigay tusaha saboolnimada oo ay isticmaalaan ilaa iyo 40 dal oo caalamka ah, waxayna Soomaaliya hormuud ay u noqotay bulshada Bariga Afrika ee isticmaashay tusaha saboolnimada, iyadoo lagu soo bandhigay natiijooyin muujinaya dadaalada lagu hirgelinayo qorshaha isbedelka qaranka ee 2020-2024. Dhaqan ahaan, Soomaaliya waxay isticmaashay cabiraada saboolnimada lacageed iyadoo laga eegayo heerka dakhliga iyo qarashaadka, inkastoo habkan uusan soo koobeynin gunta iyo kala horeynta saboolnimada, balse cabiraada saboolnimada ayaa ah mid waxtar badan leh, wuxuuna ka kooban yahay 13 tilmaamood oo culeyska lagu saarayo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo heerka nolosha, taasoo haddii uu ka hoos maro 35% loo aqoonsan yahay saboolnimo. Saboolnimada Soomaaliya waxay ku badan tahay dadka baadiyaha, meelahaasoo 81.5% ilaa 74.3% ay sabool yihiin, halka Hiiraan iyo Bakool heerka saboolnimadu ay tahay 97.4% ilaa 74.3%, taasoo ka dhigan in 10kii qofba lix ka mid ah ay sabool yihiin. Dadka reer miyiga ah waxay la kulmaan caqabadaha ugu badan marka laga eego tilmaamaha saboolnimada, 78.2%. Dadkaas waa dad aad sabool u ah marka dhinacyo badan laga eego. Agaasimaha istaatiistikada qaranka, Cabdisalaam Cabdiraxmaan, waa kan isaga oo sharaxaya arrintani.
Hadda reportkan wuxuu ifinhayaa ama tusaale u yahay in la ogaan karo inay jirto saboolnimo dhinacyo badan. Tusaale ahaan oo kale, qof hadduusan access waxbarashada uu mataqaana waxaa weeyaan iskuul ciyaalkiisa u aadin, haddii ay jirto inay caafimaadka iyo maxay to facilitieska waddanka ka helaya ay yar tahay, waxyaalo badan oo marka waxaa jira saboolnimada dhinaceeda mataqaanaa ka imaan karto, ay ka mid tahay mataqaanaa guryaha la degan yahay noocuu yahay iyo caafimaadka iyo waxyaalo badan. Marka waxaa jirta MPI ama multidimensional poverty index oo global loo sameeyo iyo iyadoo national ah. Soomaaliya markii ugu horreysay marka ayay waxay ku contribute gareystay, annagoo xubin ka noqonayna groupkaas, inaan reportkan daabacno. Reportka marka wuxuu ifin doonaa keliya inaan saboolnimada laga eegin lacag lagu eegin, laakiin laga eego in dad badan oo laga yaabo xataa inay sabool markii lacag laga fiirshaan ahayn in noqon karaan dad saboola, maxaa yeelay ilmahooda aan iskuulka aadin, caafimaad ma haystaan, cuntada mataqaanaa dhuxul bay ku karsadaan. Waxaa laga yaabaa arrimo noocaas oo tiro badan baa waxa laga eegi karaa in dad badan oo faqri aan ahayn in haddana faqri yihiin.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya Nuure Mustafa dhankooda waxa ay sheegeen.
Inaan marka hore u mahadceliyo Bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey warbixintan ee arkaysaan oo maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah warbixin qiimaheeda iyo saameynteeda leh, warbixin saboolnimada wejiyada badan leh ee Soomaaliya oo aan horey loo suubinin, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay qayb ka noqon doonto warbixinada globalka ah oo ku saabsan waddan kasta in laga ogaado saboolnimada wejiyada badan, oo ay muhiim tahay waddan kasta inuu ogaado dadkiisa inay ogaadaan. Annaga hadda warbixintii ugu dambeysay oon soo saarnay ee faqriga waxay ahayd faqriga khaasatan qofka dhaqaalaha ama lacagta ama isticmaalka waxa la dhaho income-ka bay ahayd, oo aan soo saarnay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-dii horaantiisii, oo 54.4 ay ahayd shacabka Soomaaliyeed, 54% oo ah haaf wax ka badan. 50kii qoys oo familiyada Soomaalida ka mid ah, 27 ka mid ah waxay ahaayeen dad ku nool $2.6 wixii ka hooseeya, oo ah halbeeg faqriga lagu cabiro.
Waa runtii guul weyn in markii u horeysay Soomaaliya lasoo bandhigo in meelo kala duwan laga fiiriyo heerarka faqriga aanu ka marayno, markii laisu geeyana kadib la yiraahdo Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Sidaan la socono, dalkeenu majaal walbaba markii la cabiro meesha aan ka marayno, waxay u muuqatay inaan dadka ugu hooseeya caalamka aan ku jirno, haddii ay tahay waxbarasho iyo haddii ay tahay heerarka kale ee kor u qaadi kara bulshada nolosheeda iyo heerka noloshaba. Sidaad la socotaan, muddo aan ka badnayn, aan sii fogeen, waxaa halkan lagu soo bandhigay indexiska ama waxbarashada heerka ay aan ka marayno maanta. Kuma dheeraanayo, marar badan ajandayaasha anaga aan sidno meel walbaan ka sheegnaa, gaar ahaan waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay xogta saxda ah ee anagu aan hayno, especially waxbarashada iyo midaan inay isku aad iyo aad isugu dhow yihiin 99%. Micnaheedu waxa ay tahay dalka waxa waxbarasho aada keliya 30 ilaa 33%, inta kale ay ka maqan yihiin. Xogtan way ay kala qaadqaaday somehow, laakiin waa isku dhowdahay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradiisu ay door muuqda ka qaadan doonto sidii dadka Soomaaliyeed looga saari lahaa shaqo la'aanta.
Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la helaa ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiiri jirin saboolnimadu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan $2 bar bish maalintii ma helaa, taas ahayd. Laakiin maanta ilkaa noo soo korrigtay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaabaa maala challengeska ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaano, waxaan isku dayana inaan xallidooda qayb qaadano. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida ra'iisul wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolanaya, waa the same, waa iyadoo tusaale ah. Runtii sharaf gaar ay noo tahay ka wasaaradda shaqada ahaana. Markaad dareentid maalin maalin ka dambeysa waxaan sameynaynaa isbeddel weyn aan sameynaa. Daraad waxay ahayd maalin heshiis weyn aan la galnay maalin dula Sacuudi, oo runtii aan aaminsannahay dhibka ugu weyn waddankeena haysta maxaa ee ama sabab lagu bixi karo waxay tahay waa shaqo abuur waay. Waana ka wareysan mala waddankeena xaaladiisa, laakiin ka wasaarad ahaan dhinac kastaan garaacaynaa sidii mala dadkeenna mala saboolnimadan leeyahay mala 45.5 oo markii loo fiiriyo dhinac mala dhinac kas markii fiiriyo la tusinayo, waxaan rabnaa inaan yareyno oo aan ka dhigno mala midii ugu hooseysa.
Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa isna geestiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay keeni doonto qorshe wax looga qabanayo saboolnimada dalka.
Dalkan faqrigiisa in wax laga qabto marka waxay u baahan tahay qorshayaal kala duwan oo abbaaraya waxbarasho, caafimaad, biyo, qorshayn, infrastructure, multidimensionality ama dhinacyo badan iyo hal dhinac way kala duwan yihiin. Hadda dhowaan Waxaa la isugu yimi waxaan la yidhaahda NTP da, National Transformation Plan. Reportkani wuxuu kordhinayaa tayada qorshayaasha aynu dejinayno. Dowladnimo waa hay'ad sharciyad ku dhisan oo dad loo doorto oo ummadda metesha, sida xildhibaanadu ay noo sheegaysay, iyo wasaarado brogaraamyo, qorshayaal fuliya, barnaamijyo fuliya. Haddii aanay jirin barnaamijyo wasaaraduhu ay fulinayaan, waxaa halkaa ka soo hadhay af Soomaali un bay noqonaysa. Wasaarad aan barnaamij fulinaynin waxma qaban karto. Muxuu hadda ahmiyad ugu fadhiya? Waa report xilligiisii jooga, aanan waqti badan idinka qaadanayn. Soomaaliya oo deyn cafin ka baxday, Soomaaliya oo Al-Shabaab iska caabiyeysa, dadkii Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay u kobcayso, waxay u baahan tahay xog ay aayaheeda cusub ku jahayso. Waxaan rabnaa, haddii aanu nahay hoggaankii xukuumaddan, inaanu qirno doorka wax ku-oolka ah ee hay'adahana ay ka qaateen inay sameeyaan barnaamijyo xog ku dhisan. Haddii marka hore barnaamij New York lagu soo dhisangareeyey, ama mid London laga keenay, ama mid caalamul carab iyo cajaba laga keenay, inta laynoo soo waarido aynu iska cuni jirnay, waxay ka dhigan tahay qof intuu farmasi furtay dadkii dawo unsa ugu waraabinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in markaasi dib u egis lagu sameeyo sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay xaflad xilka lagu kala wareejinayay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa sheegay in qaar ka mid ah qodobada ku jira sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay qaladaad weyn ku jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in dib lagu celiyo baarlamaanka Soomaaliya si sixitaan loogu sameeyo.
Waxaan u baahannahay in ku dhaqanka sharciga hay'adda la adkeeyo. Hay'addu sharci bay leedahay. Wixii u baahan in amendment lagu sameeyo way dhici kartaa. Meelaha qaarkood markaad akhriso sharciga hay'adda, waxaa waaye waxaa ku jira waxoogaa yaran meelaha qaarkood oo aan filayo in laysku waafaqsan yahay inay u baahan yihiin in waxoogaa amendment lagu sameeyo. Marka wasaaradda iyo hay'adduba inay ka wada shaqeeyaan sidii meelahaas dib loogu sixi lahaa, baasboorka loogu celin lahaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka ay waxoogaa soo saxaan. Meelo waxaad moodaa in si deg deg ah ee loo dhaafay oo ay su'aalo badan ka yimaadeen ayaa ku jira, maxaan ku dhahaa, baasboorka sharcigaas hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Marka taasna intaasaan ka dhihi lahaa, laakiin taasi waa in koobane. Waxaan qabaa in sharciga la dabaqo oo sharciga aada loo adkeeyo waa laga maarmaan. Dib u habaynta shaqaalaha oo sida hadda uu agaasimuhu sheegay, shaqaaluhu waana badan yihiin, xuquuqdoodana way ka sheegtaan, dabcan waa wax jira. Waxaa loo baahan yahay marka in shaqaalaha dib u habayn loo sameeyo oo shaqaalaha caadiga ee rayidka, inta rayidka ahi ay ka mid noqoto, kuwa kalena sidii loo hadba sharcigu ogol yahay in loo setgareeyo oo si ay u helaan xuquuqdooda, maadaama ay hay'ad muhiim ah ka shaqeeyaan, in isha gaar si gaara isha loogu hayo lana habeeyo, iyadana waxyaabaha loo baahan yahay ka mid ah. Intaas marka laga tago, haddee sidaan sheegnay, waxaa loo baahan yahay hay'addan keliya ma aha ee dhammaan hay'aduhu dadkii soo dhisay ee ka soo shaqeeyey ee soo maamulay, ee maalinkay meesha ka baxaan maalinta dambe ku soo noqdaan inaan la dhihin agaasimaha maa ku ballamiyey. Waxay u baahan yihiin in la karaameeyo, ya in la karaameeyo oo waxay wataan xasaanadoodii bay wataan. Hay'addani wax ka soo galay, eed badan bay u galeen, yacni dad badan ninkaas dhallinyarada ah inta dad eedaysay, inta lala dagaalamay, inta xildhibaan ka soo dacwootay, inta wax la soo mariyey anigaa og. Marka asagoo waxaasoo dhan ku maqan yihiin, haddana Xilkii laga qaaday in loogu sii daro inaan hay-addiisa lagu ixtiraamin sax maaha. Marka waxaa loo baahan yahay madax kasta, dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin general ah, qof kasta oo mas-uul soo noqday oo qarankan u soo shaqeeyey waa in si guud loo ixtiraamo, si gaara hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa, hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa oo si gaara loogu soo dhoweeyaa. Taasna waa iga dardaaran. Waxaanan rajaynayaa insha Allah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo aan naqaano inuu yahay nin siyaasi ah, haddana nin dabeecad wanaagsan oo saaxiibo badan leh, dadku ay saaxiibo badan leeyihin, inuu keeni doono wey ay si gaara loogu karaameeyo oo loogu sharfo dadkii asaga ka horreeyey.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday hadal dhowaan baraha bulshada si weyn lagu faafiyey, kaasoo ku saabsanaa in qaar ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya aysan u hagarbixin deegaan doorashadooda, islamarkaana ay ku tagrifalaan siifiyada qaar ay u keenaan dhallinyarada ay matalaan, si markaas ay ugu fududeeyaan shaqooyinka qaar ee kaga xayiran dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambayntii, Axmed Macalin Fiqi baa sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. Hadda maalmahan ma aqaano Mustafa inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu. Anigu kulle xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga hala wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeenoo waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqe hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha layga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno, kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada, laakiin runtii sidaas uu wasiirku sheegay, xildhibaanku shaqo dowladeed buu hayaa, tanna waa shaqo dowladeed. Marka hadba meeshii uu ku habboon yahay iyo hadba meeshuu ku fiican yahay inuu tago oo ka shaqeeyo waa laga maarmaan. Inta faraha badan dadku waxay jecel yihiin, oo anigaa u sheegaya dhallinyarada ay meelahan kale u soo aadayaan, waxay rabaan in ay ka tagaan wax ayaga lagu xuso oo gaar ah. Xildhibaannimada waa la wada leeyahay. Sharciga haddii gacan loo taago waa loo wada taagay, haddii shaqada la qabto waa la wada qabtay. Qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga lagu xuso oo la yidhaahdo wuxuu hebel wuxuu qabtay waxa iyo waxa.
Halkaa warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in markaasi loo baahan yahay in markaasi la aqoonsado dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Suuriya. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey kadib markii asaga iyo gudoomiyaha hay-adda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha qaxootiga ay shir jeereed ku wada qabteen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Reer galbeedka ayaa si tartiibtiiba markaasi u furaya wadiiqada maamulka cusub ee Dimashq iyo markaasi hogaaminta cusub oo markaasi ay hogaamiyaan kooxda Islaamiga ee Xayaatu Taxriir al-Shaam, ayagoona markaasi u aqoonsan inay yihiin koox argagixiso. Erdogan ayaa sheegay in markaasi gobolka aysan ka jirin wax argagixisa ah, isagoona ula jeeda markaasi kooxaha Daacish iyo sidoo kale kuwa Kurdiyiinta. Guud ahaanba dhegeystayaal, waa naga intaas warkii caawa kala socoteen Raadiyo Kulmiye.